Salaam, Ilaahay baa mahad leh halkaan keen isugu keenay quruxda badan, innagoo u dabaaldegaynaa 28 sano kadib dhismihii dowladda Puntland, oo reer Puntland meelay joogaanba xalay ilaa caawa ay dabaaldeg iyo tamashaad ku jiraan sanad guurada 28aad. Waxaan leeyahay barwaaqadaas aan intaa ku soo gaarray dad baa ku tabcay, halkaas soo gaadhsiiyey, jiilal badan baa u dhintay, u naafoobay, u dhaawacmay. Waxaan rabnaa inaynu dhidibada qabanno, nabadgelyadeennana ka shaqayno, innaguna sidaa quruxda badanoo caawe aynu farxadda iyo dabaaldegga halkaa u fadhino, ciidamadeenna iyo saraakiisheenna ka shaqeeyana aan u mahad celinno, innaguna isdhegaysanno, marka la hadlaayana aan ixtiraamno. Reer Qardhood waa fiican yihiin, laakiin xoogaha xafladaha marka la tago waxaa mooddaa inay xafladaha iska xumeeyaanin. Waxaan leeyahay xafladda ayna ka xumaynina. Tartan baan ku jirraa, gobollo badan baan la tartamaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin dowladda Puntland maanta waxay soo bandhigtay oo magaalada caasimadda Garowe ku soo bandhigtay awooddii ciidamada iyo waxqabadkii la qabtay iyo quruxdii waad arkayseen halkaa la soo bandhigay, iyada oo weliba ciidamadeennu meelo kala duwan jiraaniin oo ay gobolka Sanaag meelo ku dirdhay qaybi jirto, qaybi Calmiskaad firxadkii ku haray oo Daacish ay weli dabargoynteedii jidho, qaybi Mudug ay hadda jidho colaad uu ka hurinayso dowladdii federaalka ee dhammaatay, wakhtigeedii la soo dhaafay, oo hadda aan xasaanadna iyo xil midna ku joogin, uu Xasan halkaa colaadda ka hurinaya ayninayna ka jiraanin. Waxaan leeyahay farxaddaas iyo wanaaggaa Ilaahayna siiyey aan u mahadnaqno. Puntland waa dawlad gaamudhay oo qaangaadhay, sida la sheegay oo halkan odayaashii iga horreeyey ay ka xuseen. Taariikh dheer baa laga sheekeeyey oy Puntland soo madhay. Taariikhdaa waxay ku soo madhay madax iyo shacab isku duuban oo cadow iyo nabadgelyo intaba mid ka ah. Quruxdaa iyo wanaaggaasaynu ku soo gaarray. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa dadkii ku soo tabcay. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta hadda hoggaanka inoo hayso inoo joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Xafladdii 28aad ee asaaskii dowladda Puntland innagoo nabad ah aynu ku xusayno waan ku salaamayaa. Maxad ka bacdi, hadalku ma badnaan u malaynayaa, taariikhdii waa laga soo sheekeeyey Puntland iyo asaaskeedii iyo Soomaaliya intaba, haddii dowladdii dhacday Soomaaliya intaba waa laga soo sheekeeyey. Intii ka sheekaysana ku tuman mayno. Laba qodob baan xooga aan xusayaa. Qodob waxa weeye nabadgelyada weeye. Waxaynu caawa ku joognaa oo xafladda ku dhiganaynaa oo ku tamashaadaynaa waa nabadgelyada aynu haysanno weeye, ummadna aysan haysan, Soomaaliyana laga haysan. Sidaynu ognahay, Soomaaliya waxaa ka jira dowladdii oo wakhtigeedii dhammaaday iyo iyadoo gobol gobol iyo qabiil qabiil isu laynaya, layskuna haysto. Ilaahay baana ka koriyey. Caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo dadaalkeenna bayn taa ku gaarray. Waxaynu ognahay haddeer ugu dambayn waa wixii laynaku soo qaaday oo ururradu inaku soo qaadeen oo dalkeenna lagu qabsaday oo ciidankeennu iyo dowladdeennu ay u kacday oo aynu dhinac istaagnay baynu caawa ku fadhinaa, midhaheed baynu ku fadhinaa caawa. Ma fadhineen, waa ognahay. Gantaalaha laynaku soo ridaayey, ma maqlaysaa, dalkeenna sida ciriir loo geliyey waa ogeydeen, laakiin Ilaahay waa idinka koriyeyoo waan ka guulaysannay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Taa marka nabadgelyada waxaanu cayilinaynaa, nabadgelyada waxa la yidhaaho haddan waa laydinku wadaa oo waxaa laydinkaga wadaa Muqdishaa laydinkaga wadaa. Xasan anigu waxba ku sheegi maayo, nin wakhtigiisii dhammaaday oo xakun jeclaystay weeye. Laakiin wuxuu yidhi ninkii geedkeeru ima goyseen haddaan gobolkaaga ugu jirin. Waxaynu ognahay inaynu col inu ku jiro uu isagu soo dirayo inuu ku jiro. Marka halkaa waxaan leeyahay Yaysan idinka dhaqdhaqin nabadda aanu haysanno iyo horumarkaa, yaysan idinka dhaqdhaqin baan leeyahay. Xataa xagga nabadda weeye. Xagga kale waxaan leeyahay Puntland tartan bay ku jiraa gobolladeedu. Gobollada Puntland tartan bay ku jiraan, horumar bay ugu jiraan, wadatashi bay ugu jiraan, waxqabsi bay ugu jiraan. Waxaan Carmo iyo Garowe waa kala garan waayey, Carmo iyo Garowe waa kala garan waaye. Waxaas waa laamiyo dadkeedaa ka dhigaaya, cid bannaanka uga timi ma jiro. Waxaan leeyahay marka innaga waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu magaaladeenna aynu magaalooyin kaleeto aynu la tartami lahayn oo uga horumarin lahayn.
Caaway nabaddan iyo quruxdan iyo sharaftaan aynu ku joogno waxay ka timi dowladnimadaas. Dowladnimadaas Puntland oo ay soo kala beddeleen xukuumado badan oo midibo meel soo gaarsiisay horumarkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, nabadgelyadeeda. Midibo meel bay keentay. Intaas oo sano waxaa soconayay horumar, wanaag. Sidaas darteed xukuumadda maanta joogta uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaynu markhaanti ka nahay maantay bandhiggeedii 1da Agoos meeshay ka marayso arrimaha bulshada, nabadgelyada, ciidamada, bunaayo taxtiya waxa la yidhaahdo, dhismayaasha dhammaan meeshay maanta marayso. Waxaan is leeyahay dal state ku yaalla Soomaaliya oo maanta meeshaa gaaray ma jiro. Waxaan aad ugu mahadinaynaa xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadihii ka horreeyey oo midiba meel soo gaarsiisay. Waa wanaag inoo kordhay, waa qurux timi, waxayna ku timi intaasi wadatashi, wadatashi, tala wadaag, ehelnimo, daljeclaan, intaasay ku timi. Haddii aan dib ugu noqdo waxyaabihii laga soo maray dib u dhiska Puntland oo dib loo dhisay, waxaa dhacday in ilaa iyo shirar badan la soo qabtay. Shirkii Jabuuti ka dhacay, shirkii ku xigay wuxuu ahaa shirkii ka dhacay Qaahira, oo siyaasadda maanta dalka ka taagni ay laba dhaba kala qaaday. Dhabbadaas oo maalinta ay hoggaaminayeen, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Gabiyo, oo maalintaa laba aragti la kala yeeshay. Waxaan is leeyahay siyaasaddaasi weli dalka kama bixin, sideedii bay u taagan tahay. Maantana waxaa liidargaraynaya oo hoggaaminaya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxay taagan tahay meeshii ay maalintaa ka bilaabtay bay weli muuqaalkeedii leedahay. Dalkan siyaasadaha noocaasa oo intaasoo dhan soo jiitamayey oo aragtiyo gaara leh, mar walba waxaa u taagnaa rag hormuud u ah, hoggaaminaya weligeed aragtida siyaasiga ah Puntland iyo hanti iyo ciidanba. Halkaas markay ka baxeen Gaalkacyo lug kaga baxeen ilaa ay ku tageen Baydhabo, dabadeedna Jowhar ku tageen, ay ku tageen madaxtooyadii Soomaaliya, halkaa laga yegleelay dowlad Soomaaliyeed. Aragtidaas hufan oo intaas indheergaratada leh waxaa hoggaaminayey, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan dareemayaa marka inayan aragtidiisa weli lumin, inay socoto. Maanta hoggaanka dalkan Puntland hoggaaminayaana inuu aragtidaasoo kale leeyahay kuna soconayo, innaguna aan ku garab taagannahay. Waxaa jira siyaasadaha kaleeto hadda federaalka ka imaanaya ee qalloocu ka muuqdo, isku dirku ka muuqdo, maamullada deriskaa raba in la isu dhex maro. Waxaan leenahay maamullada deriskaa sida Galmudug ka waantooba inaan layni dhex marin, inaad ka shaqaysaan derisnimada, walaalnimada, degaan wadaagga, degmo wadaagga, inaad aad iyo aad u ilaalisaan ayaa muhiimaddu saaran tahay. Dantiinnu waxay ku jirtaa iyo tan reer Puntlandba nabadgelyo. Nabadgelyadaas waa aynu muddo hadda 8 sano ah ku soo dhaqmaynay. Waa xusuusannaa madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaaday xilligiisii hore wuxuu ka bilaabay shaqaaqooyinkii dhibaatadii ka yimi, tii teedii oo kale baa maanta muuqaalkeedii leh, isaga oo raba inuu iska hor keeno bulshaweynta reer Puntland, laakiin ma suurtoobayso. Waxaan leenahay siyaasiyiinteenna koonfurta Soomaaliya ku nool ama Muqdisho jooga, aragtidiinna ha ka sahlanaato aragti qaldan, sababtoo ah waxa aad meesha mustaqbalka aad ka raadinaysaan waa dalkan. Dalkan weeye waxa wax ku noqonaysaan. Inaad fikir qalloocan oo maamul wakhtigiisii dhammaaday uu qalloocan yahay aad ka soo qaadaan, meel kuma gaaraysaan.
Hana iska horkeennina dhallinyarada walaalaha ah, ehelka ah, isu dhalatada ah, rixinka ah, inaad iska hor keentaanna ma wanaagsana, idinkoo eeganaya manfac yar oo aan wakhti dheer gaarayn. Waxaa la yidhi nin in lahow daa gujada, sababtoo ah maxay tahay? Dowladdii wakhtigeedu dhammaaday oo dowladdaa wakhtigeedu dhammaaday oo dastuurkii ku tumatay oo qaynuunkii dalka u oolaa dumisay, waxaan leenahay iinta kugu taal ciday ku taalla ma leh. Marka taan abwaan horaa yidhi war nin in low daa gujada. Waxaan leeyahay marka u soo dhowaada xagga wanaagga dalka, dastuurkiisii iyo sharaftiisii ku soo celiya, wada hadal hala furo. Intaas ayaan anugu intaas baan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta reer Karkaar, ilaashada nabadgelyadiinna, wadajirkiinna, badqabkiinna, degaankiinna inaad ilaashataan baa fiican. Nin fikirka la xambaarsan waxba ina tari maayo. Inaad meel isaga soo wada jeedaan baa wanaagsan, dantiinna raacataan, wanaaggiinna, quruxdiinna, nabadgelyadaad caawi halkaan ixtifaalka aad ku joogtaan oo xafladdan ku fadhidaan waa wax ka shaqeeya weeye. Ciidamada Puntland waad arkayseen maanta sharaftooda iyo quruxdooda iyo ixtifaalkay marayeen, oo ilaa iyo Calmiskaad, ilaa iyo Cadduun, ilaa iyo Gaalkacayo, ilaa Ciid, meel walba jooga, ilaa iyo meesha la yidhahda ilaa Sanaag. Intaasi waa ciidankii intaasina soo gaarsiiyey caawa nabadgelya intaa leeg. Ciidankaas waxaan leeyahay sharaf ku noolaada, wanaag ku noolaada, dalkiinna sidaad ugu guntateen u guntada. Waxaan dib u xasuusanayaa taliyihii halkan guutada saddexaad abaanduulaheed ahaa caaway intii farriimuhuynu faray inaynu qaatoonno oo qabsanno baa wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Waa nin waayo araga, hal sano iyo bar soo taagnaa buuraleyda Calmiskaad, ku soo dhaawacmay, taladuina siiyey innagoo reer Karkaara oo reer Qardho ah inaynu ku dhaqannaa wanaagsan. Dhammaanteen waxaan leeyahay waxaan salaan sharaf idinka sidnaa haddaannu nahay guddoonka gobolka iyo guddigiisa amniga, dowladda Puntland ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed,